Kuwani waa ayo? Xukuumaddii Awal Carba iyo ra-iisul wasaarihii waddanka iyo Nagiib kuwa lacagta usoo dhiibaya iniga ma horta Ismaaciil Cumar anu nigama baxayo, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa barbari ninkii beertay gubtaa, barbari ninkii beertay ayay gubtaa. Ismaaciil isagaa moodayay dan ina Cumar Geelle Cagabaruur, isagaa dan moodayey. Maxaa la idhahdaayey sheekada Etoobiya ka bilaabay, cadhada uu Soomaali u baabiinayeyna isagaa lagala xisaabtami doonaa, laakiin kaagaan meesha nooma yaallo. Dhammaan ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa meel kastay joogaan. Waad ogtihiin waxa ciidanka inila joogay ee Cafareed halkay mareen, waad ogtihiin soo maha? Raggii ama noorka ha noqoto ama siidka ha noqoto waad ogtihiin ofisiyeeyo dhan iyo ciidan dhani inay meel ay mareen macal hubkii dalku lahaa ay la socdeen. Dee galbeed bay tegeen. Kow, dadkaygana waxaan u sheegayaa dhammaan wata Canfari haddaba inankii Jabuuti joogow ee Jabuutiyaaniteedka laga dhaadhicinayow, ragga ciidanka ah ee weliba mishaare haysan ee gurye ay guryana deganayn ee guryahoogii la baabiyey ee la iibsaday, intii aan kula hadlaynay aan kulahayn waar tolka ah galbeed ragga lagu laynayo, hubkeennii iyo Jabuuti ciidankii lagu tababaray ayaa intay halkaa ka tallaabaan laynaya markaan lahaa caaw ma ku waaberisateen? Haddaad aqli leedihiin, haddaad aqli leedihiin, dalkana waad xoraynaysaan, cadowganna tajooriyo baad ka saaraysaan. Soomaali maanta dhammaan gacantaysa wada haysataa. Ilaahayna Soomaali cuduudeeda ma jabiyo. Danaakilana xaarkaa dhaafay, way og tahay Danaakilo inayna ku sii noolaan doonin, inayna sii jiri doonin. Ilaahay baa dadka dila, inayna sii jiri doonin way iska og tahay iyadoo ah. Waxbana xaarka inaa la qubin. Waxaan halkan kala hadlayaa Cali Jibileer. Dhegeyso waryaa Sakhraan, afcafariga markaad ku hadlayso eed Soomaaliga ku hadlayso, jaahil baa tiino cawaannimadaad u dhalateene. Ma is dhegeysatay? Beri baan zaan u dhegeysiin doonaa. Iminka waa deg deg waxaan u soo galay. Dadkan waa dadka caynkaa u liita, waa dadka sidaa doqonnimada markay luuqadooda ku hadlayaanna. Anu imisaan nii sheegayay, imisaan lahaa raggan direyska usoo xidhayaan ee Soomaaliyeed ay wareysanayaan dadka Soomaaliyeed gaariyaday kala degaan. Afcafariga maanta markuu ku hadlayay leefkiisa iminka ugu dambeeyey nima dhegeysiin karee, wuxuu ku yidhi anigu waxaan nii diray ahayd, wuxuu la hadlayaa danaakiladoodii Samara, anigu waxaan nii diray buu ku yidhi inaad direyska usoo xidhaan ood cedceedda soo fariisisaan oo qolomaad tihiin aad tiraahdiinuun, inaad qoladooda sii weydiisaan maan doonayn, inaad dhammaan Ciise ka dhigtaan baan doonayay buu yidhi. Waa afcafari wuxuu ku leeyahy. Bal waa jaahilkaa doonaya inuu dadka Soomaaliyeedna luuqad kale kula hadlo, markuu afcafariga ku hadlayana idhaahdo direyska u xidha baa nagu yidhi. Marka ma isku caddeeyey hadalkii anu aan sheegayey eed dhegaysanayseen inayna beenahayn? Ilaa waa sakhraan xashiishadda cabbe waa jibilaarta markuu ka soo dhargo mana waasha mana wareera, naxariisna waan kala guurnaa wey. Ma is dhegaysatay Cali Jibileer? Haddaba dee haddaba saasaan sidaasaan nii wada ognahay, saasaan nii wada dhex fadhinaa. Cadow aan andaraakile ahaynna ma lihin haddaan Soomaali nahay. Cajaladahaagii hore eed Soomaalida lahayd waan gumaadaynaa, Etoobiya waxayna siisay hubkii, aaway dee maad gumaadid? Maxaad la wada cabaadaysaan? Maxaad la wada ooyeysaan? Xamar baana nagaga soo duulay, Jabuuti baana nagaga yimiday, ina Cumar baa ayaa ku jira. Ina Cumar waa kii hubka adiga ku siinayay. Ina Cumar ina ku adeerka ahaa Nagiib, kooxda xaggaa fadhida waa kuwa Ciisaha u sameeyey ee magaalooyin. Ina Cumar markuu imika soo kacayo, markii awlaadda la leynayey ee maatida la leynayey ee haweenka la leynayey, eed guryaha gubayseen, eed caddaynta gubteen, eed candhuufo gubteen, eed garbiciisa gubteen, ee Etoobiya kula socotay, ay Alatariya kula socotay, ee Jabuuti maalka lagaaga soo dhiibayay, markaa muxuu ga hadli lahaa? Markaa Ciise mu hayn? Markaa miyuuna Ciise ahayn? Mamaatu Ciise noqday? Mamaatu nin Soomaaliyeed noqday? Danaakiloy cawaanay aqliga fura. Waxaa inii sheegayaa dhammaan meel kasta ood joogtaan, meel kasta ood joogtaan, kafanka sii goosta. Wallaahi inaana nii hanjabayn oo bilaahi inaana nii hanjabayn. Ari lalaayo, ari lalaayuu leeyahay markaan oran jiray xaarka xajista. Haddaba odaygii Sacuudiga joogayna waan maqlaya, odaygaas waa daacad, waa danaakilada runta ah. Anu siyaasad shaqa kuma lihi lahaa ee ka wada dhawaajinaya xundhurtayadiiba ahayd galbeed. Markay xundhurtiinna ahayd halkeed xaggeed ku maqnaydeen? Xaggeed joogteen? Ii sheeg xaggaad ku maqnaydeen eed joogteen eed deganaydeen eed xoolihiinna geysateen. Ma fulkoonigaa tagteen?
Oo Ciise dhulka uga dareerteen bay ahayd. Xaarka haddaba xajista. Waxaanan dadka Ciisaha u sheegayaa, war dadkan aqligooga barta. Maanta dad badan bu waxaan arkayey, hawl baan haystay oo hawlaan ku eedannahay. Annagu ma nihin dad stress hayo meesha soo fadhiistay, qadiyad baan u soo fadhiistay. Dhammaan Soomaalidana dhagaha wada furaan. Maanta Bruxelles mudaaharaad kama dhicin. 2 sano ka hor cimradan joogay, ninkii fanaanka ahaa een la dagaalamayay een Yurubta markuu Sweden imiday aan u diiday inuu xafladda ku dhigo, ee qaadhaanka ururinayay, ay Yurubta dhex marayay, ee qaadhaan inuu u guro qaadhaanka lagu laynaya maatida iyo carruurta Soomaaliyeed ee galbeedka ee isha cawarnaa, aboosooyinka wada indhaha cawaran, laakiin laftigiisu indhuhu cawiran yahay, Cali Jibilaar waa kiibay soo qaadeen. Waa cabsi, waa cabsi ay qabaan. Dee aawi xooggii weynaad sheeganayseen? Soo nigii lahaa dad baan dilnaa, awood baan leenahay. Awooddii aad Garbaciisa ku barakicisay, awooddii aad Caddeyti ku barakicisay, awooddii maatida aad ku laysay, halkay kaa martay maanta? Dee markaad ubadka leynayseen, markaasay weliba la soo wada fadhiisteen. Dhagaha fura. Waxbaan eshkataynaynaa, Aadan Allaalaan eshkataynaynaa. Xagar cajaladaadii way dhex taallaa Facebookgayga. Maatidii iyo carruurtii aad ku dul qudbadaynaysay cawaan yahay. Maxaad ka dad baan ashkataynaynaa, dad baan wax ka qaadaynaa markaad leediin, maxaa tiri? Maxaa tiri Cali Jibileer? Mustafa Cagjar ilmihiisa ayaan ka goyn doonaa, maxaa dhahdaa, maxkamad baan saari doonaa dadku Canfarta ka laayay. Xaarka xajiso. Markaad soo socotay maxaa kaa soo horreeyey? Mar dad caruurtayadii iyo maatidayadii iyo dadkii aad leynayseen, ma waxaad u haysateen looma ooyaan? Ma waxaad u haysateen inaanan dad la dhalin oo laga dambayn? Markaad adiguna Cafari tahay, markaad adigu Dankeli tahay, shalay baad la baxday, aniguna Soomaali baan ahay. Alateriyaad ka iman, Jabuuti baad lagaa soo guri, 100% halkii bursoon ku noolaa hubkii baa lagaaga soo dhiibi. Etoobiya kula socota, Etoobiya Canfartii deganeed, saddex xagalka Canfari degantahay ayaad ka soo wada gurmateen. Xaarkaana wada dhaafo. Soomaali annagu wax iskuma hayno. Annagu inaan ayaan nahay, markaa mashiinaan nahay. Bal aqligooga cawaanta cawaantu dhashay ee qaaqaawan waa dadka aqligaa jooga. Soomaalinimo taqaano, Soomaali anaa nibaraya, Soomaalina annagaa nibarayna, Soomaalina way nii midowday. Haddaad ku awrkacsanayseen ood ka dhigayseen rag annaga naga dhashay iyo wiilal annaga naga dhashay ayaa dadka afka qabtay hayd. Haddaad mar wax gaadeen ood u haysateen inaad dad layseen ood, maxaa la dhahdaye, libaaxya tihiin ood rag ka guulaysateen, dee hadda guushii aad ku faraxsanaydeen iyo calankii aad lulayseen, dee maad ku aamustaan? Waad og tahay, aqlina malihid, meeshaad ku dhimanayso iyo meeshaad cagta dhigayso midna ma garanaysid. Odaygani, maxaa la dhahdaye, milixda ka ganacsada, muxuu waraaqadda u haystaa? Maad garanaysiin dadka Soomaaliyeed? Waraaqadda wuxuu u haystaa bal inay doqme yihiin. Waa islaantii awrka cirka aragtay ee awrkeega jarka ka tuurtay iyo doqon, labadii doqmo ee isqabay ee xadiyooy ee biciidtaan dili doono labeenta, maxaygaan ka lisi doono, waa dham iyo dham ku dilay islaantiisa. Waa doqontii, waa doqontii biciidkaan dili doono. Waraaqadda iminka wuxuu ku dacwinayaa inuu maaliyadda iyo kharashka ku bixinayay dhulka Ciisaha si loo qaadan lahaa, si dadka Ciisaha loo leyn lahaa, maatida loo leyn lahaa. Maantana wuxuu la soo joogaa maaliyadaydii ayaa ku baaba'day, xoolahaygii baa ku baaba'ay, dhulkiina ma hayo. Waxa laga dhaadhiciyey banka Hooyaale ayaad qodan ood shirkada keeni ood beera ka qodani, ilaan dad aqli leh oo fikira maahine. Imikadan bay soo socdaan, ay dhammaantood ka soo wada dhaadhacayaan buurihii Eritrea, ay Casmar Casab ka soo socdaan. Haddana way ooyayaan. Weli maad aragteen dad waan dagaalamaynaa, dagaal baan qaadaynaa leh oo soo socda oo haddana ooyaya oo le way noo dhammaatay oo qorigiibaa nagu soo jeeda, qoryihiibaa halkayga loo soo jeediyey? Qoryaha waxaad masamada inaa loo jeedinayaad moodaysa. Waar waxaan yidhi inta cirku iyo dhulku isku jiro ayay nabadi nii jirtaa. Nabadi markii ay taallay waxbaa oran suldaankii maxaybaa imida iyo goormaa suldaanada lahayd? Soodigii qaawanaa, soodigii qaawanaa, goormaa suldaanada lahayd? Calijibileer, af Soomaali fool xun ood garanayn, ood micnihiisa garanayn, ood isku toogatid, kolna Ogaadeen kacay, kolna ammaan, Kolna dhe maxaa la idhahdaa af Cafariga markaad ku hadlayso, anuu anigii nii sheegay ragga dirayska u xidha oo ceedceedda fariisiya oo qabiilkooga ha weydiinina. Waxaa buu ku hadlayay maanta waa sakhraanka had mancaayaya, wallaahi oo bilaahi ina nacaayin. Waa sakhraanka waxa uu ku hadlayo iyo waa lagu fahmayaa mid buu odhanayn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysaba aad baa idiin salaamayaa. Wax kalena kuma maqni, innagaan nagu maqanahay. Markaad leedahayna Xagarow, waan ku dhegaysanayay xalay, waa inaan maxaa la dhahdaa dowladda Itoobiya waa inaan ku ashkatayno Aadan Allaale. Dowladda Itoobiya shalay bay kula dhalatay ahaydee maanta kulama dhalan. Dowladda Itoobiya qori baan kaga shaqaynaynaa, qori. Iyadna way og tahay, aniguna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Intaan ogeynna annagaa u sheegayna. Xaarka xajista, waxba ha ooyina. Gidaar walba life kastay soo galaanba way calaacalayaan. Maxaa niga micnaynba diciiso waa calaacal intii danteenna ah oon ka micneeya maahayna, sida kan imika sakhraankan oo kale ee intuu soo galay ku sheekeynayay dirayska ka saara, dirayska u xidha baa nagu yidhi. Dadka baabuurada la socdee Soomaaliyeedna inta la xoraynaya Hawaash, ballanteennu waa Hawaash weeyaan. Samara iyo waxbaad ka sheekaysaan. Haddii aad ka ooyi weydo, weli maad ooyin, ma iminkaad ooyeysaa? Aqal kaste oo Jabuuti ku yaallana geeri baa goglan. Aqal kasta oo Jabuuti ku yaalla, Jabuuti maxaa geerida goglay? Haddaad reer Jabuuti tihiin, reer Jabuutow, kuwa reer Jabuuti baan isku nahay annagu, maxaa la dhahdaa fidmadda Itoobiya ka socota ee laga dhaadhicinayow, jaarkaaga maxaa inankooga dilay? Maxaa odayadooda laayey? Dee waxay doonayeen inay walaalkaa soo dilaan, soo ma? Inay inadeerkaa dilaan, inay adeerkaa dilaan, inay habrawdaaggaa dilaan, inay habaryartaa dilaan, inay edadaa dilaan bay ku midoobeen. Markaasay weliba kuwa reer Jabuutina uqdada ugu weyni, weliba kuwaan anagu dhalno, kuwa ay gabadha iyadu dhasho, waxaan anagu kamaanu guursan jirin markay ka guursadeen, waa kuwa diyaar ahaada. Waxa Jabuutiyaaniteed la yidhaahdo, wax reer Jabuuti la yidhaahdo, midba ma naqaano. Dhammaantay waxaan diyaar u nahay inaan dhegta dhiigga nii saarno. Aqalkaad gubteen aqalkiisaa la gubayaa, adhi la laayana adhi la laayuu leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya, anu gaal iyo muslim qof bili aadanoo horta laaya odhan maayo, laakiin qofkii qof dila waa la dilayaa, qofkii qof ilka tuura ishaa laga tuurayaa. Wixii aad dhigateen iyo wixii aad samayseen unbaan iniga goynayaa. Maad ilowdeen maantidii carruurtii aad layseen? Markaad la soo wada fadhiisanaysaan weliba Soomaali oo dhan baa igu soo duushay. Soomaali waayo? Soomaali ma jambaan ba? Annagu Soomaali lama dagaalamayno, annagu Soomaali waxba nagama dhexeeyaan, Soomaali weligii iskumaanu dhicin. Dadkaad laynaysaani ma reer Afghanistan ba? Maatidii aad leynayseeni iyo xoolahaad guranayseeni magteedii iyo waxaan iniga rabaa si intii aad ka disheen inteedii oo 100% inaa inigana nini tuso. Waa ballantu, waa sidaa weeye. Waxaana kuu sheegayaa Ismaaciil Cumar, sidaa doontaan u gala. Waxaa la yidhi barbari ninkii beertay gubtaabay taraa Soomaalidu. Af Soomaali inigoona garanaynin, cabsi aad cabsoonaysaan. 2-3 sano ka hor ciidamadii Itoobiya iyo ciidamadii basaasiinta Liyu Booliska ku dhex jiray dhabarjabinka raggay dhabarjabinta niigu sameeyeen ee waa horeba aad wada gowracdeen eed wada disheen eed iminka soo dhigaysaan. Cali Jibileer baa iminkada ni khashifay. Anu maxaa niga lahaa? Anu maxaa niga lahaa? Cali Jibileer iyo Zaynab Gorilaba labadaba sida Qur-aanka loo dhegaystaan u dhegaystaa, sababtoo ah waa laba sakhraan weeyaan. Waxay afcafariga ku sheegayaan iyo waxay Soomaaliga ku sheegayaan waxay u haystaan inaanan la fahmaynin. Markay Soomaalida la hadlayaan libax bay iska dhigaan. Etoobiyaan xoraynay adoo dad u liita. Qoomiyadihii Itoobiya wax laga weydiinayay waa Tigree, waa Xabashi, waa Oromo, waa Soomaali. Qoomiyadihii Itoobiya wax ku ahaa ee tayada lahaa ayaa doontay inaad mid walba tidhaahdid anaa Itoobiya ugu awood weyn. Ilan caqli ma lihide. Caqli haddaad leedahay, ma qoomiyadaha Itoobiya oo dhan ood adoo waxba ka ahayn Itoobiya ayaad dhex geli lahayd? Sheergareeya ardaya, sheergareeya. Waa life yaroo gaaban waxaan soo galay, anaana soo geli doona, anaana nidaawidsiin doona. Sakhraankanna warkiisu waan ku faraxsannahay, sababtoo ah waxay meeraysiinayaan waa mudaaharaadkii waagii labada, maxaa la dhahdaa, 2 sano ka hor ee ninka cawaran iyo islaanta fanaanada iyo ninka fanaanka weliba markaabay is wada khabaynayaan. Oo de maxaad isku khabaynaysiin? Soo maad mudaharaadayn? Dee ma Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wax kuu qabanaysa?
Caddeyti iyo Candhuufo iyo Garbaciisa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ku siinaysa. Ma abiyaa ni siinaya dhulka yaga, dhulka Soomaaliyeed eed u soo socoteen iyo dadka Soomaaliyeed ee dilayseen? Waa dad baa naga maqan, maati iyo caruur baad naga layseen. Waxaanaad iska dhigaysaa victim. Waar victim uu dhammaaday. Mustafa Cagjartaad ugu hanjabaysaanna, Mustafa Cagjarow, adiga haddaan koo goyn weyno, Mustafa Cagjar xageed ka gaadhi? Cali Jibilaar, Mustafa Cagjar waa nin Soomaaliyeed, waa nin Daarooda. Waxaad u haysataan maxkamadaha adduunka inay jaahil yihiin sidiina. Waxaan maqli jiroon heestii "Dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi doonow dulmi diid ha isku no". Heestii unbay contraire u bedeleen. Dad dulmi ku socdo dulmi diidaya maad aragteen weli Soomaaliya? Waa dad dulmi wada oo dhul ay lahayn u soo socda, oo dad maatiya caruur laayey, oo dad islaame laayey ayaa maanta muslim baan nahay, dadka ma dilno. Dadkaad gaadhiyada kala dhaadhacaysaan ee direeska u xidhaysaanna, dee sakhraankiinni Calijibilaar baana sheegay. Haddaan anagu been niga sheegaynay, isagaa afkiisa afcafari kaga yidhi: "Cajalada tuur, haddaad tuurto waan hayaa." War anigu cajalad warka aan sii sheegayo waan kasii taxadiraa, waan kasii taxadiraa. Cajal maxaa la dhahdaa, lifeka aad ku jirtay haddaad tuurto iyo haddaad daysaba, hal life ima dhaafo. Meydkii iyo maatidii iyo carruurtii uu Xagar lahaa baktigoogii waa kuwa uu lahay ku faraxsanaa iyo carruurtii inaan hayn baad moodayseen, soo ma? Waata dee baashkaygaan soo dhigay. Waar waxaan waan ururinaynay, meel baan dhiganaynay. Dad sidiina cawaan ah waxay markaabay ku leeyihiin Facebooka soo wada gala, life of soo gala, ha soo gashiine. Sida wax loo bedelaba horta ma u hadlaysaan? Si loo hadlaba miyaad garanaysaan? Waxaad tihiin dadka afkiina markaad ku hadlaysiinna is iloobaya ee sirta sheegaya ee sirtiinoo dhan aan helayna inaad cawaan tihiin, inaad wax sheegaysaan baad ku haysataan. Xaarkana xajista. Nabadaad sheegaysidna suldaanno kuuma keenayo. Ugaas Mustafahaad ku waalateenna sheekadu way ka weyn tahay. Anaa runta nii sheegaya, sheekada Ugaas Mustafe way ka weyn tahay. Sheekadu waa Soomaali oo dhan weeyaan. Magacii Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa meesha lagu laayay. Dad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ayaa gardaro lagu laayay oo dhulkan ku maqan oo dhiigooga u shubay. Mustafe waa shaksi. Waxa Soomaali oo dhan ka soo baxa ayaa la dhegaysanayaa ee Mustafe keligii lama dhegaysanayo. Afka ka dhiga Mustafe, Ugaas Mustafe, Ugaas Mustafe, aabihiin iyo cawaantaa tihiin boqose ka dhiga afka. Mustafe wax uu go'oominayo iyo wax laga weydiinayo waxay Soomaali weyn gaadho. Dad Soomaaliyeed baa dhiigooga qubanaya oo xinjirahooga u shubaya. Dulmi, dad dulmi ku socdo oo haddana cadaalad baan doonaynaa leh, caalamka lagama arag. Dad dulmay oo waxlaayay oo kriminaala oo argagixiso ah oo ummadda kalena argagixiso, isagoo argagixiso ah dadka kule waa argagixiso. Bal Jabuuti inayna dowlad ka jirin waxa uu soo dhigayo, dowlad hadday ka jirto ma Jabuuti ka sheekayn laha Cali Jibileer? Haddaan been iga sheegayo, dadka reer Jabuutow, haddii dowladda Jabuuti aan been ka sheegayo, bal dowladdaas waxa ay arkayso, ay maqlayso. War waa horaa dowlad kala tegnay. Haddaan dowlad kala tegin, safiirka Belgiga jooga muxuu u fadhiyaa waddanka? Muxuu u fadhiyaa? Muxuu mishaarada ku qaataa? Muxuu ilaaliyaa? Maxaa safaaradda loo furay? Inay wixii cadow ku ah qaranka Jabuuti iyo wixii sir ah, waa sirbaadhisi safiiradu, waa basaas, waa basaas sharciyeysan weeyaan. Kii ka hadli lahaa ayaa doonaya, maxaa la yidhahdaa, ku daawanaya. Haade safiirku wuxuu noqday dankeli. Waa kuwii dagaalka ka qayb galay, ilmo daleytay ilaa imikadan bay Cawaale Faransiiska markuu yimiday waxaa heesayey kii yaraaye adeerka u ahaa ayaa heesta uu ku heesay Cadeyti iyo Candhuufo iyo Carta iyo meel walba annagaa leh uu Ciisaha dila lahaa lagu qaadayaa. Ilaa iminkay la fadhiyaan. Laakiin maxaad ku liibaanteen? Waa xaarkiibaa ka dhammaaday. Way ooy, war awooddaad sheeganayseenba waxaan la yaabanahay. Awooddii aad Garbaciisa ku qaadateen, eed Caddayti ku qaadateen, eed maatida ku leynayseen, halkay martay? Maxaad la calaacalaysaan? Maxaad la ooyeysaan? Maxaad la galgalanaysaan? Maxaad hadalkiinu isdhaaf u yahay? Waad ogtahay dee Cali Jibileer iyo odayga Xagar ee caargooga ee madaxa weyn leh, meydkii iyo carruurtii adlaysay Ninkan aad leedahay Aadan Allaale, dowladda Etoobiya waa inaan xoogga dul dhigno, suldaanadan la hadlayaa, suldaanada waa inaad ninkaa u sheegtiin. Aadan Allaale rabbi iyo rag buu leeyahay. Aadan Allaale meydkiisa kuma dhacdaan. Maxkamadaha aad sheegaysaanina inagayna qaban doonaan. Awal Carbo khaatil ah oo maxaa la criminal ah oo dad maatiya caruur laayay oo genocide sameeyey ayaa doonaysaan inaad ka dhigtaan innocent, qof aan waxba waruhayn, qof aan dembi lahayn. Adigoo dembi ku jira ayaad doonaysaan dembigiinni inaad aastaan. Ayaa niga qoraya, ayaa niga qoraya. Bal ii sheeg Danaakilo, maxaad ku dambayseen inaad waraaqada la soo baxdaan oo tidhaahdaan intaa oo maaliyad ah waa waraaqadaa u hayo ayaa iga gashay? Oo maaliyadda maxaad ku bixinaysay? Waa dadkii sida cawaanta koogii Jabuuti joogay iyo koogii Tajooro joogay iyo kii Ubaq joogay soo ururiyey ee buug soo qaatay ee yidhi: adu qabiilkee tahay, jilibkeed ka tahay? Cafar Benetamayla. Adu waxaad iska leedahay Cadeyti, qabiilka jilibka Cadeyti buu leeyahay. Adu qolamaa tahay? Maxaa la dhahdaa? Waxaan ahay Dabna, Dabna Waacima, Dabna Waacima. Ha, adu waxaad leedahay Garbaciise. Cawaan inaad tihiin. Waa dadka meel aynay lahayn sii mitirsanayay guryihii aad dadka ku xasuuqdeen. Maad ilowday, Xagarow, eed carooska ku dhigateen, eed ku mashcaradayseen, eed isku guursateen, eed habeenkii marka subaxii isku guursateen, habeenkiina ka cararteen? Maad degtaan, maad Cadeyti degtid, maad Candhuufo degtid, maad shacabkaaga keentid? Anigu guryaha aad iiga dhistay, maxaa la dhahdaa, duleedka baadiyayaashayda, reermiyigayga iyo xoolo dhaqatadaydu deganayd, maanta gacantayday ku jiraan. Waxa uu guri ah ayaad ka dhistay, maad ka dhisatid Samara, maad ka dhisatid Baridanaakil, meesha aad deganayd maad gurye ka dhisatid? Bal inaad aqli lahayn haddaan ku caayayo, ood aqli leedahay, ood aqli aad ku tashata aad leedahay, ma deegaan aad lahayn baad gurye ka dhisi lahayd? Dadkoogiina way qaawan yihiin. Maxaad Etoobiya ka tahay? Maxaad soo gelisaa Etoobiya? Anuu Etoobiya hungurigeygaan ahay. Hadday iswaashana Etoobiya 100-kaa milyan gaaja u dhimanaysaa. Min Carta ilaa iyo maxaa la dhahdaa Galiile anigaa loo degaa. Hunguriga Etoobiya oo dhan wuxuu soo maraa min Jabuuti, tikadii hore Faransiisku dhisay, boorkii hore Jabuuti, tikadda ninba siduu yaqaano, tikaddaa uu soo marayo ee Carta ku soo xidhanaysa ee halkaa Galiile iyo Danwale kaga soo ridaysa ilaa iyo Ayshaca Hadhagaala, anigaa fadhiya, anigoo Soomaaliya, anigoo Ciise ah. Etoobiya iyadaa wax is yeeshaye, aniga waxba ima yeelin. Qori baana Etoobiya, qori baana Etoobiya lagu wada joogaa. Ciisow, dadka Soomaaliyeedow, qori baa Etoobiya, qori baa lagula xisaabtamaa, buug iyo qalin lagulama xisaabtamo. Etoobiya inooma haysato dadka Soomaaliyeed inay dhulkan leeyihiin, inooma ogolo Etoobiyanimada. Anna ma ogoli. Ninkii sinaantaada diida sirayntiisa diid bay tiraa Soomaalidu. Danaakilo wax ayna qaban karayn, waxayna waxba ka qaban karayn, waxayna waxba ka bedeli karayn ayay gacanta la gashay. Maantana way ka ooyeysaa. Shalay maxaad uga tashan weyday? 100 suldaan hadduu imaado, anu ma garanayo goortaad suldaanada lahayde, adoo qaawanun baan ku aqaanay, ilaa imikadanna qaawane. Waxaan kuu sheegayaa, dadkan waa dadkii dharka Soomaaliyeed nii xidhay, dharkaad sidatiin nii xidhay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, Etoobiya dowlad kama jirto. Etoobiya iyo dowladii way kala tagtay. Amxaaro iyo Tigree way isku dhammaadeen. Wararka caalamku dhagahay haystaan. Etoobiya waa lagu kala tegey. Etoobiya haddaad iska celin weydaan, Oroma ay nagu soo socota. Soomaaliya hubkii dowladda Etoobiya haysata, daroonnadii haysata, wax kale igaga soo bixi doona. Waa inaad diyaar u ahaataan, waa inaad ka midowdaan. Danaakilo way dhammaatay. Waxay soo urursatay ilaa iyo maxaa la dadkii qowmiyadihii Etoobiya oo dhan soo hubaysaye, hubkii Tigreega lagugu dhiibay iyo lacagtii Jabuuti iyo maaliyaddii u soo dhiibtayey, naq baa kuu da'aye, soo soco siraaday sidaadoo kale la waayey. Meydkaaga waraabuhu cunayo habeenkasta wuxuu ku ceshaa Ogaadeenow wixii kaaga dhintay waad og tahay maaha. Inuu dhinto diyaar buu u yahay ninka Soomaaliyeed, inuu dhaawacmo diyaar buu u yahay. Ma inaan dhimashada ka cabsoonaad moodeen? Annagu Ciisaan nahay. Jibilaar dhegayso, maad ilowday markuu ninka Ogaadeen ku soo qabtay waagii aad maatidii carruurta liinaysa inigoo dowladda? Waxaad ku tiri Ciise uu ku cuni uu ku calalin. Dee Ciise waa kii aad lahayd uu ku cuni oo uu ku calalin. Ciise ma ciyaar baad u haysataa? Iise, Ciise, Ciise ma ciyaar baad u haysataa? Ciise uu ku cuni uu ku burburin. Sidii aad u garanaysa Ciise waa kii Soomaali oo dhan iska daayay. Ciisaad Inuu ku cunayo, ku burburinayo ogeyd. Dowladdii aad ku faanaysay, hubkii aad ku faanaysay, jaranaaladii Itoobiya ee Oromada iyo Xabashida lahaa ee ku soo hor socday, jaranaaladii Aliteriya ee Afuruqi haystay ee hubka lagugu soo dhiibay, dhammaan anaa cunay. 7 sano ayuu kula dagaalamayay Ciise, isagoo reermi'iya, isagoo xoolo dhaqato ah. Maantana isaga oo lo'diisii iyo geeliisiiba Soomaali oo dhan iyo walaalihii oo la dhashayna ay u soo gurmadeen, xaggeed geli doontaa? Maad ku noolaan doontaa shanta qaaradood? Haddaad noolaatana xabad xabadda bannaanka niga joogta ayaa la oran doonaa ninkani waa ayo. Qoomiyad la oran jiray Danaakilo ayuu ka soo jeeday. Suma wallaahi haddaan ina oran waayo ood baabi'i weydaan, been baan sheegay, been baan sheegay. Cawaannimo kelmadda ay gorilla ku hadasho ayuu suldaankooga ku hadlaa. Waa dad aqli aan lahayn, waa dad liita. Haddayna liidan, Mustafa Cagjar buu uga soo hanjabayaa, Beljiguu ku leeyahy baan kula xisaabtamay, isagoon cajaladihiisi hayno iyakoo dadkaygii ay laayeen iyo maatida ay laayeen. Mustafa Cagjar Soomaali buu ka dhashay. Maraykan ma taqaanaa markaad lahayd waqooyiga America iyo maxaa la dhahdaa America iyo waqooyiga America aad lahayd, meeshaa doontidba teg, Mustafa waan kaa daba imanaynaa. Mustafe hablahoogii baa ka ah Maraykan maayara ka ah, dadkaabuu ka dhashay. Magaalada Maraykanka dhan madax bay ka yihiin ragga Daarood. Cawaan yaho ragga fadhiya, maxaa la dhahdaa laahee, sharciga aad ku qaadatay Soomaalinimada, baasaboorka kuugu qoran inaad Soomaali tahay eed sharciga ku qaadatay Holondiiska ah, Cali Cumarow, Cali Jubileerow, waxa ka waad garanaysaa Heeg, maxkamadda Heeg, maxkamadaha adduunkaan fadhinaa, ilaa Canada ayaan wasiira ka nahay. Raggaan u hanjabaysid ilaa Canaday wasiira ka yihiin. Wasiirka affaires étrangères-ka, wasiirka arrimaha dibadda waa nin Daarooda weeyaan, waa nin Daarooda. Ogaadeen waa Daarood, Ogaadeen waa Soomaali. Xaggeed noo kala gurteen? Xaggeed noo kala qaadqaadeen? Malaa waxay u haystaan inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxayso dhulka iyaga siinayso. Waxaasi waa fulinimo, waxaasi waa cabsi. Waxay cajaladii hore usoo gurayaan. Waagii gardarro garab ogay haayeen, gardaradii garabku ogeyd way dhammaatay. Been maalin baad ku cashayn, laba habeen ku cashayn maysid. Beentii iyo beentii sixirka ka weyn waad og tahay inuu beentu sixirka ka weyn tahay, soo maa? Maxaad ku hadlaysa marka? Direyska u xidha baan yidhi, maxaa la dhahaa, cadceedda joojiya, Ciise ka dhaha, Ciise sheegta. Waa Afcafar wuxuu kelmaddaa ku leeyahay. Markaasuu ku leeyahay dad baan qaqabtay, dad baan laayey, Ogaadeenu waan ku dilay. Ogaadeen Dir iyo Daarood meesha way wada joogtaa. Nin kasta oo ku dhinta ku dhaawacmana anuu iga dhaawacmay, anuu iga dhintay, diyaarna uu yahay. Lagagama cabsiiyo dadka Soomaaliyeed. Maraykan bay ka cabsoon waayeen Soomaalidu. Shantii Soomaaliyeed baana naga soo weeraray. Xaggeed u soo socotay marka? Ciise ayaad moodaysa? Ciise ma demnu ahaa? Ciise ma Jaboonee bu ahaa? Ma Afghanistanee bu ahaa? Annagu Ciisaan la sheekadii aad ku awrkacsateen ee qaar annaga nagamida ay ku sheekeeyeen xoola waxay isdiriraya dad maxaa Ciise iyo Canfar oo xoola dhaqato ah, adoo dowlad ah. Tii hadday mar kuu shaqaysay, ma inay maanta niga shaqaynaysaad moodaysiin? Maanta ma inay niga shaqaynaysaad moodaysiin? Ilaa Hawaash kasii urursaan ku yidhi, xoola waxa kuu yaalla, xoolaba ma haysatide. Guri hadduu Hawaash kaaga yaallo, gurigaaga sii furfura, cirka deg, planet Mars gey dadkaaga. Anaa runta kuu sheegaya. Nabad bay habeen walba ka sheegaysaa. Nabadda buu yidhi. Waar nabadi ma jirto, nabad ha sugin. Anaa kule axdigii Ilaahay, nabad ha sugin, nabad ha sugin. Ilaa intaad dishay aan kaa dilo, ilaa guryihii aad gubtay aan gubo, ilaa aan magaalooyinkaaga kuugu soo galo. Intaa kaaga hadhay, saacadaha kaaga hadhay noloshaada sii neefsaan ku yidhi. Danaakiloy, neefta sii neefso. Aad baa idiin salaamaya, gaadhsiiye. Ismaaciil Cumar bay noqotay. Ismaaciil Cumar baa lacag soo diray. Ismaaciil Cumar waa kaa tahniyadana siinaya ina ku adeerka u ahaa Nagiib mahankii beenta nii sheegay. Dee kaalina daafac ku dhan Nagiib maanta kaali de kii isku kaadinayay hayni daaficee, inanka Khadra hayni daafaco, Ismaaciil hayni daafaco. Waxaanan u sheegayaa ciidanka Jabuuti, haddaanad baabnayn, haddaanad ahayn dee alcoholic oo dad dhintay aan haynood Calijibileer baashuu caboo kale aad cabbin, waad ogtihiin raggii gaarhka nila hayay, raggii ciidanka nila ahaa, raggii noorka nila fadhiyey, siidka halka ay mareen iyo hubkii hubkoogii iyo dirayskoogii iyo kuba halka ay ka tallaabeeni waad ogtihiine. Inaguna soo tallaaba Tajoora iyo Ubukh. Waxaan nii sheegayaa Caddayti iyo Candhuufo iyo Garbaciise soomaa daawan, soo cajalada kamaa duubin. Haddaba adigana way kugu soo socotaa.
Adigana inagu inaad wax samayseen baad moodayseen, inaad waxaad moodayseen guulaysateen ood libaaxtiin. Soo inagii waan guulaysanay lahaa. Inaad guulaysan mamaataad ogaatay? Mamaataad ogaatay inaad waxaad samaysay? Ma seexanno, ma jiifsanno, calooshaana xanuunaysa. Qoryihii oo dhan bay xaggayga u soo jeediyeen. Qori weli laguguma soo jeedine, qorigaad xaggan u soo jeedisay. Dadka Soomaaliyeedna digtoonaada, Itoobiya oo dhan iyo hubkeygii ayay soo wadaan. Iyakamaa waxa dagaalamaya, iyaku way dhammaadeen, iyaku way dhammaadeen. Meesha jananaaladiisii iyo raggii hogaaminayay meydkoogii ay kaga carareen ayuu weliba meesha la soo fadhiyay alkooligu. Orodoo maxaa la dhahdaa, iskharadda intaa iska daysid weysayso, Hidiya Haaruun baad u leedihiine. Soomaali buu moodayaa inuu wax u sheegi karo isagoo dad u liita, Itoobiya inigoo u liita, khayraad xitaa male wax ka soo gala Itoobiya. Anaa Itoobiya qoodiya, Itoobiya anaa igu nooshahay, anigoo sankuneefle dadka ugu sarreeya Soomaaliya. Soomaali baan ahay. Maxaa la yidhahdaa, adiguna dankeli baa tahay. Annagana kala gurguristan aadna kala gurguraysiin waan u baahnaaba. Calooshiina wixii ku jiray ninka bannaanka keenay waa Samatar weeyaan. Soomaalina waxaad moodeen inaad dhalfada loo salaaxo qabiilada Soomaalida. Waar been bay nii sheegeen. Afartan aad lacagta soo siiseen, afartan caada qaate ee wiilal iyo gabdhaba leh. Soomaali way ka midaysan tahay markuu cadowgoogu dhulkooga iyo dadkoogaba soo doonto. Sheekadii aad ku soo tashatay adigoo soo jeedaad riyootaye, adiga oo seexday ayaad riyoon doontaa. Danaakiloy, waa inoo ballan ilaa iyo hawaash. Asalaamu calaykum.